Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Daawade, waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah maamul goboleedkii ugu horeeyey oo dhaqangeliyey jadwalka doorashooyinka. Kuraastii ugu dambeeyey ayuu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo madaxweynaha Somaliland oo safar ictiraaf raadinaha ugu wajahan Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana Jaamac Rooble dartii ayuu u waayey xildhibaannimo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad arrintaasi ku gadaaman iyo warbixin aan ku bidhaamin doono dhacdooyinkaasi iyo markaasi maamulkaasi Galmudug oo diiwaangeliyey musharaxiinta kuraasta Gaalkacyo lagu dooranayo. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuusoo bira, gareya, shargareya, aarahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilowno. Maamul goboleedkii ugu horeeyay ayaa dhaqangeliyey jadwalka doorashooyinka, waa maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddida SIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada toddobadii kursi ee u dambeeyey guud ahaan xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Baydhabo iyo Baraawe. Guddiga ayaa sheegay in isla maanta la shaacinayo guddiyada soo xulaya ergada toddobada kursi oo kale ah Hoob 204, Hoob 197, Hoob 179, Hoob 172, Hoob 164, Hoob 181, Hoob 100 waa markaasi 047. Toddobadaasi kursi ayaa ah kuwa markaasi la waqtiyeeyey. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in diiwaangelinta la bilaabayo 14-ka bishan, kadibna maalinta ay tahay 15-ka bishanna iyana la qaban doono doorashada xubnahaasi. Tani ayaa ka dhigan in markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqotay maamul goboleedka ugu horeeyay ee dhaqangeliya jadwalkii u dambeeyey ee doorashooyinka, oo ahaa in gebi ahaantoodaba amaba doorashada xubnaha baarlamaanka lagu soo gebagabeeyo 15-ka bishan Maarso. Ilaa iyo hadda waxaa socda cagajiid ku aadan doorashooyinka, waxaana ugu daran muranka weli ka taagan doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey iyo magaalooyin kale. Horey waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi iyo kuwa beelaha Banaadiriga, waxaana kusoo xiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada oo qaadatay muddo ka badan hal sano ayaa haatan mareysa meel wanaagsan, iyadoo la gudagalayo doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Laftagareen ayaa markaasi waqtiyeeyey waqtiyeentaasi, waxaana markaasi uu sheegay in 15-ka bishan ay noqon doonto qabashada doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo galaya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, halka 13-ka bishan la sheegay tababaridda guddiyada soo gudbinta ergooyinka iyo tababaridda ergooyinka ayay noqon doontaa, halka 14-ka bishanna ay noqon doonto diiwaangelinta, qabashada araajida iyo lacag shubista musharaxiinta. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya daawade qarax ka dhacay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah deegaan markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dharkenley oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda, wuxuuna uu si gaara uga dhacay afaafka hore ee saldhig markaasi galbeed, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo geystay khasaare u badan dhaawac oo markaasi soo gaaray askar iyo dad shacab ah. Sidoo kale xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa degan haatan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay goobkaasi oo ka dhacay qaraxu. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ay markaasi dhacdadan ka bixiyeen saraakiisha laamaha ammaanka maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal liddi ku ah amniga oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahan oo idil ayaa dhacaya xilli haatan lagu jiro marxalad kala guur ah Oo ka dhalatay daaha doorashooyinka weli ka socda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ku wajahan yahay Mareykanka safar ictiraaf raadin ah. Wafdii horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inay u ambabaxaan dalka Mareykanka. Ujeedka safarka madaxweyne Biixi oo aan wax badan laga ogeyn ayaa lagu wadaa in uu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa horay fiisaha Mareykanka uga soo qaatay dalka Jabuuti oo uu dhowaan gaaray. Waa safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Mareykanka tan iyo markii la doortay 2017-kii. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya miyuu Rooble dartiis u waayey kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lumiyey, sida la sheegayo, kursigii xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Master Jaamac ayaa la saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana saaxiib dhow la ahaa bilihii dambe, isagoo markii dambe isku dayey inuu kursigiisa difaacdo, ha yeeshee ma aysan dhicin. Ilo xog ogaal ah ayaa nuxurka wararka u sheegay in kursiga sumadiisu yahay Hob markaasi ayaa waxaa markaasi loo xiray wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isxaaq Cali Subak oo kursigaasi si weyn u daydayayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa go-aan ku gaaray in kursiga xildhibaan markaasi ka riixo Cabdilqaadir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo laga markaasi uriyey saaxiibtinimada Rooble kala dhexaysay. Wasiir Jaamac ayaa ku biiraya wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano caan ahaa oo markaasi aada ugu dhowdhowaa markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha oo waayey kuraastii xildhibaanadii ay ku fadhiyeen ama markaasi dhanka madaxweynaha, sida markaasi xildhibaanada kuraastaasi waayey ee ahaayeen kuwa markaasi u dhowaa labada daraf marka loo eego ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Xisaabta siyaasadda iyo isku dhufashada lagu sameeyey ayaa lasoo sheegayaa inay dhabarjabin ku noqotay shakhsiyaadkii ku faanayay inay soo laaban doonaan, balse xalka waa uu ka duwan yahay sida markay iminku wax u socdaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa meesha ugu badan ee lagu markaasi jilaafeeyey xubnihii Nabad iyo Nolol iyo kuwii saaxiibada ugu dhow dhow ee Rooble ahaa, balse Hirshabeelle iyo Puntland iyaguna ma ahayn meel la isku markaasi asxaan falay oo qudheeda waa la is ijaafeeyey ama markaasi jilaafooyin siyaasadeed ayaa la isla dhacay, maadaama xubno iyaguba markaasi laga tegay. Sit Galmudug ayaa diiwaangeliyey musharaxiinta kuraasta Gaalkacyo lagu dooranayo 13-ka bishan. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Sit Galmudug ayaa markaasi bilaabay diiwaangelinta musharaxiin u tartamaysa saddexda kursi oo kale ah Hob 95, Hob 38 iyo Hob 69 oo doorashadoodu dhaceyso 13-ka Maarso 2022. Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Ambasador Dhabancad ayaa isku diiwaangeliyey u tartamidda kursiga sumadiisu uu yahay Hob 38 amaba Hob 038. Sidoo kale waxaa shahaadada musharaxnimada u qaatay Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Hob 38 waxaa ku fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, oo dhowaan si cad u sheegay inuusan ka mid ahayn musharaxiinta u tartamaysa dib ugu guuleysiga kursigan. Maxamed Siciid Faarax ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee u tartamidda kursiga sumadiisu uu yahay Hob 95 oo uu ku fadhiyo Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Waxaa sidoo kale la diiwaangelinayaa musharaxiinta Hob 69, sida markaasi la baahinayay oo guddiyadu markaasi ay baahinayeen. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Gaalkacyo doorashada ka taagan ayaa ah mid buuq iyo muran xooggan dhalisay, maadaama markaasi isqabqabsi markaasi kuraasta qaar ay ka dhaceen oo hub la isu soo qaatay. Shalayto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu hareereeyey gurigiisa ku yaala markaasi Gaalkacyo, iyadoo ciidamo ay soo duubeen muuqaal iyagoo sita hub culus, waxaana ay sheegeen markaasi in guriga Qoorqoor oo ay kaamarada ku qabteen telefoonku in markaasi uu hareereysan yahay. Intaa kadib Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi soo dalbaday oo Gaalkacyo geeyey ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Gorgor.
Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka.